Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo go'doon siyaasadeed la geliyey, ciidamo badan oo la geeyey Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo ay la wareegeen Gorgor. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaa channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa gashay marxalad aad u kacsan kadib markii la sheegay in si buuxda loo go'doomiyey maamulka Hirshabelle uu hogaamiyey Cali Guudlaawe, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si xoog leh ugu sii qulqulayaan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay buuxdhaafiyeen waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar, kuwaas oo la filayay in saacadaha soo socda ay gudaha u galaan magaalada Jowhar. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muujinaya howlgal si weyn loo qorsheeyey oo dowladda federaalku ay ku doonayso inay si toosa ula wareegto amniga iyo maamulka goobaha muhiimka ee magaalada Jowhar. Ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa shalay la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, taasoo ahayd tillaabo istaraatiiji ah oo lagu xakameynayo marinada muhiimka ee magaalada. Garoonka diyaaradaha ayaa ah xarun muhiim u ah dhaqdhaqaaqyada maamulka Hirshabelle, waxaana hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso inay Hirshabelle ay ka qabato doorashooyin si toosa u maamusho, taas oo qayb ka ah qorshaha guud ee hirgelinta doorasho qof iyo codda. Tallaabadan ayaa si weyn uga hor imaanaysa mowqifka maamulka Hirshabelle, taasoo sii horeysay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka daacaddu waa Cali Guudlaawe iyo koox mucaarad ah ay dhaqaaqyo ay ka wadaan xaafado ka tirsan duleedka magaalada Muqdisho sida Cadalle iyo Gubadley. Dhaqaaqyadan ayaa la sheegay inay ka dhan yihiin godoominta la geliyey madaxweynaha Hirshabelle, islamarkaana ay doonayaan inay ka hortagaan faragelinta dowladda dhexe ee ku haysa Hirshabelle. Isku imaatinka ciidamada dowladda iyo kuwa taageersan maamulka Hirshabelle ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo isku dhac toos ah oo ka dhaca gudaha Jowhar iyo deegaanada ku haraysan. Waxaa sidoo kale weli jira khatar amni oo ka imaanaysa Al-Shabaab, iyadoo ay ka faa'iidaysan karto xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan gobolka. Jowhar waxay noqotay xudunta xiisad isugu jirta siyaasadeed iyo mid military, iyadoo ciidamo culus ay kusii wajahan yihiin magaalada. Garoonka diyaaradaha waxaa la wareegay Gorgor. Maamulka Hirshabelle ayaa la sheegay in go'doon la geliyey iyo dhaqaaqyada mucaaradka oo bannaanka ka soconaya. Taas markii la isku daro waxay noqonaysaa culays siyaasadeed oo xilligan soo wajahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan oo isbeddel degdeg ah geli karaa, waxaana jira cabsi laga qabo in khilaafku uu isku beddelo mid furan oo saameyn guud ku yeesha amniga iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed markii la eego, waxay u muuqanaysaa in Jowhar ay wajihi doonto iskoorimaad hubaysan oo dhex mari doona madaxweynaha Hirshabelle, ciidankiisa iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Guudlaawe ayaa la sheegay inuu diiday in Jowhar oo ka furo xafiiska xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP. Taasi ayaana la warinayaa in khilaafku uu salka ku hayo. Macluumaad kale ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadan ay salka ku hayaan qorsho ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay isku furto Muqdisho iyo Jowhar siday ugu dhacday hore oo ciidanka dowladdu ay isku fureen waddada Muqdisho ilaa iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyadan socdaha ayaa muujinaya howlgal si weyn loo qorsheeyey oo laba ji ah, mid ka imaanaya dhanka Balcad iyo mid hore ugu bilowday gudaha magaalada Jowhar. Ciidamada Gorgor iyo gaadiidkooda culus oo ay taageerayaan diyaarada dagaal ayaa la filayaa inay toos u beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab ee isku xirta waddada Muqdisho iyo Jowhar. Falanqayaal badan ayaa tilmaamaya in qorshahan uu la mid yahay kii hore ugu dhacay Baydhabo, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si tartiiba ula wareegtay gacan ku-haynta amniga ka hor inta aan gudaha u gelin qorshayaal siyaasadeed iyo sidoo kale inaan xilka laga tuurin ka hor madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa si weyn loo aaminsan yahay in howlgalladan ay la xiriiraan sugidda amniga doorashooyinka, inkastoo warar iskhilaafsan ay sheegayaan, maadaama doorashada golaha deegaanka iyo kuwa wakiilada ee la qorsheynayo ee Hirshabelle in la qabto 13-ka Meey. Wararka qaar ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayso inay meesha ka saarto saameynta Cali Guudlaawe si ay si buuxda u maamusho hanaanka doorashooyinka ee Hirshabelle.
Indhaha shacabka ayaa si gaara ugu jeeda magaalada Jowhar, halkaas oo laga yaabo inay ka dhalato marxalad cusub oo siyaasadeed iyo mid amni oo saameyn ku yeelata guud ahaan dalka. Jahwareerkan siyaasadeed ayaa sidoo kale wuxuu sii hurin karaa xiisadda xilligan u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Haddii xaaladdu sidan sii noqoto, waxaa suuragal ah in dhinacyadu ay isku dhacaan, halkaasna uu khilaaf xooggan uu ka dhasho. Jahwareer isjijiid xoog leh ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka amniga ee Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa waxa uu beeniyey dhaqdhaqaaqyadan la xiriira inay wadaan ciidanka dowladda ay la xiriiraan arrimo siyaasadeed. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay sugi doonaan ammaanka Jowhar, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka socda. Macluumaad kale ayaa sheegaya in ciidamada mucaaradka ee sida weyn ugu soo horjeeda dowladdu iyagoo ay doonayaan inay ka hortagaan doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku qabato magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tilaabadan ciidan ee dowladda u qaaday dhanka Hirshabelle ayaa ku soo aadeysa iyadoo dhowaan sidan oo kale ciidamo lagu daabulay Koonfur Galbeed, kadibna meesha laga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Qorshaha dowladda federaalka haatan ah inay doorashooyin ka qabanayso maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama madaxtooyada uu mar hore uu ka dhammaaday muddo xileedkeeda, iyadoona sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyaguna muddo xileedkooda uu ka dhammaaday. Isku darka xaaladahan waxay keeni karaan isku dhac hubaysan, iyadoona baqdintu ay marmar ka dambeysa cirka isku sii shareerayso, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay salka ku hayaan xaalad kacsanaan ah oo lasoo warinayo in halkaasi ay ka jirto. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaalo lagu xakameynayo xaaladda amniga iyo siyaasadeed ee ka jira dowlad goboleedyada Hirshabelle, iyadoo Jowhar ay tahay xarunta maamulkaasi. Ilo wareedyo ayaa tilmaamaya in ciidamada la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle ay yihiin kumaandooska Gorgor. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamo xooggan waxa ay geysay kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho ee duleedka Balcad, iyadoo halkaas ciidamo baaritaano xoog leh ay ka fulinayaan. Macluumaad kale ayaa sheegaya in ciidamadan loogu talagalay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq ay sameeyaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, kuwaasoo si weyn ugu soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isku darka guud waxay keeni kartaa isku dhac hubaysan. Tallaabooyinkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadii ka hor amar uu ku bixiyey in hubka laga qaado xubnaha ciidamada ee lagu tuhunsan yahay inay xiriir leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda madaxweynaha, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay inuu ka hortago dhaqdhaqaaq kasta oo ka imaan kara xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Sidoo kale amarka madaxweynaha ayaa tilmaamay in awoodda ay dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi la xadido si looga hortago khatar kasta oo ka imaan karta gudaha hay'adaha ammaanka. Go'aanadan ayaa imaanaya sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'an yahay inuu ku darsado muddo xileed dheeraad ah, xilli muddada sharciga ee xilligan ay u harsan tahay wax ka yar 20 maalmood. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda wada qayladhaan iyo qorshayaal ay ugu hortegayaan madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku darsano sanad dheeraad ah. Isku soo wada duub, xaaladda Jowhar, kacdoonkan siyaasadeed ee xilligan ka bilowday magaaladaasi, ciidamada halkaasi la dejiyey iyo qorshaha kale ee dowladda federaalka ay ugu hortegayso mucaaradka iyo abaabulka siyaasadeed ee wadaan mucaaradka ayaa waxay noqonaysaa siyaasad kale oo cusub oo xaaladda dalka weji kale u yeeli karta maalmaha soo aadan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janalka wanaagaytaas, nabadgelyo.